Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, adiga iyo daawayaashaada, dadka ku daawanaya iyo kuwa ku dhegeysanayaba waa idin wada salaamaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana kugu mahadinayaa fursaddan aad i siisay in aan wadaagno is araggan iyo wadahadalkan ama interviewgan. Kow, arrinta Khaatumo arrin ka bilaabantay Saaxdheer ma aha. Arrinta Khaatumo mudday soo socotay. Nin Cali Ciise Cabdi la yidhaaho oo reer Khaatumo ah, reer Laascaanooda, oo aanu iskuulladii kuwada wada jiri jirnay, maantana da' joogno, yaa uun muddo 4 sano ka hor ah sheekooyin ama is aragyo ka yeelanay dhibaatada guud ee Soomaaliya iyo kuwan gaarka u ah dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kulamo badan baanu yeelanay. Dalka Ingiriiska, magaalada London bay u badnaan jirtay meelahaanu isku aragno. Waxaanu uun isnidhi armay fiican tahay, bal waxaan tallaabo tallaabo in loo qaado, bal rag kale oo aan badnayn oo iyana fekerka aan u bandhigno oo nagula shaqeeya. Afar nin oo kale yaanu hawshan ka qayb gelinay. Waa afartuna ninka la yidhaaho Maxamed Buraale Faarax, Allah u naxariistee, ninka Jaamac Abshir Xasan la yidhaaho, ninka Maxamuud Siciid Cumar la yidhaaho iyo ninka la yidhaaho Salebaan Cabdi Madoobe. Groupka iyagaas G6 dadkii la baxay groupkaasaanu ahayn. Shirkii ugu horreeyey ee dadka loo bandhigay, annagu markaanu ilaahay wax isla soo dhadhaweynay, waxaa lagu qabtay magaalada London. Isagaa markaa magaca Khaatumo iyo fekerkaba halkaasaa lagu abaabulay. Kabacdina waxaa la yidhi, dee fekerkan inteena shirkan London ku qabsatay kuma koobnaanaye, ummaddii waxaan ha loo bandhigo, sahana ha loo diro ilaa 15 qof ah. 15-kaa qof yaa rag ah yaa waddanka yimi. Muddo aan u malaynaya 2 bilood ka badan iyay tuulo kasta iyo magaalo kasta oo Khaatumo ilaa Ceerigaabo ilaa Buuhoodle ay ku wareegayeen. Waxa u caddaatay, iyakana ay noo soo gudbiyeen, dadku inay diyaar u yihiin in shir weyne lagu qabto dalka gudihiisa, arrimahana layskana warsado. Burbur badan baa dalka ku dhacay, burbur badanoo weliba u gaara Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jiray. Waxaa markaa laga badan waayey in waddanka gudihiisa shir lagu qabto. Shirkaas waa kii labaad ee Taleex lagu qabtay. Markaa weeye marka maamulka lasoo dhisay, yoolka reer Khaatumo ay leeyihiinna. Marka arrintu waaba dhaaftay qabiilkan uun la yidhaaho waa ugu badbadan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadyow kale yaa ka maamulka ka mid noqday. Sidaasayan ahayn reer ama beel ayan ugu koobnayn. Haddana waaba sii intii waaba kasii badanayaa. Arrintaa uun xukuumaddii ugu horreysay la dhisay, saddex golaa markaa la dhisay: golaha xukuumadda, golaha sare ee dhaqanka iyo qolyaha iyagaa markaa hawsha bilaabay G6 ka ahayd. Annana waaba kordhinay tiradii oo ilaa G11 baan noqonay, oo rag kaloo hawsha aada uga qayb galay yaa kamid.
Marka G-daas waa guddi.
Waa guddi, ha, ama group G. G-du halkaasi ka socotaa hawshu. Markaa dee intaa guud, Faysal, waad la socotaa. Wax hadda uun lagu hambaberay maahay, waa arrin dhowrkaa sano soo socotay. Fikir ahaan marba meel bay soo joogtay. Magaalada Taleexna waxaa lagu guddoonsaday iyadoo inay magaalo madaxda noqoto ilaa inta Laascanood laga xoreynayo. Maamulka saddexda kalele heer ama saddexdaa gole kalelena hawsha uu u qabto. Dee inta lagu guddoonsaday taasay ahayd. Waa lala soo kacaa kufay, dagaalo badan baa lagu qaaday oo labadan maamul bariga iyo galbeedka ka xiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay kusoo qaadeen. Qaarkoodna waxayba ahayd dee xabad baaba loo isticmaalay, oo Somaliland laba jeer bay Taleex gashay, Puntlandna mar bay gashay. Markan ugu dambeysay Taleexna waabataan kasoo baxnay, halkan aanu ku nimi.
Markaa sheekadu ama warka Khaatumo sidaasuu ahaa, isagiibaana weli go-aanadiisii iyo yoolkiisiibaa weli lagu hiranayaa oo kala ah ummaddan waxba kagama gadisna, kaga duwana ummadaha kale, dadka kale, dadyowga kale ee Soomaaliyeed ee dhulkan dega. Adduun weynuhu iyo dowladda dhexaba malaayiin, boqolaal milyan oo dollar ayaa waxay ku bixinaysaa warshira tashada, maamul la samaysta. Kiiba annaka naloo diidan yahay. Ciidamada Somalilandna waad ka warhaysaa, meel 30 kilomitir noo jirto Kala Baydh iyay joogaan. Awal waaba ka dhawaayeen oo magaaladan Dabataag waan u malaynaya dhowr iyo toban kilomitir inay noo joogto, noo jirtay joogeen. Annagu yoolka iyagu waa dhulkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga xoreeyo ciidamada. Adduun weynuhuna waa nagu taageerayaan, baaqaq badan ay taa uga soo jeediyeen. Annaguna haddaanu dadkii dhulka u dhasha nahay, yoolka iyaga koowaad dhulkaas oo la xoreeyo. Haddii nabad iyo wadahadal lagu helayana, ahlan wasahlan. Waa abhinay Somaliland, kor iyo hoosba waa u sheegnay. Dowlado ajnabihii waa ku dadaaleen inayna dhexdhexaadiyaan, dalka Itoobiya ka kow tahay. Dad iyaka ka tirsan oo isima iyo waxgaradii waa nala soo xidhxidhiidheen. Awal warkayagu wuxuu ahaa ilaa aanu shirkayaga qabsanayno oo Taleex ku qabsanayno, cid mas-uulah oo kalsooni buuxda ka qabta ummadda nooma dhisna. Marka waxaanan ka badinayna ilaa haddaad wada hadal rabtaan nabadeed oo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo aynu u wada shirayno, aan sugna shirku intuu dhammaanayo. Waa ku qaybsanaayeen dad un kolley samatalaysiin oo iyaka ka tirsanna waa jireen, laakiin waxaa xoog batay intii lahayd waa muquuninaynaa, ma shiri kartaan, ma tashan kartaan, maamul lama samaysan kartaan. Sidaasay Taleex ku soo galeen, sidaasaanu uga soo baxnay. Waa nagaga daba yimaadeen. Dagaalkii halkan Baartooga ka dhacayna warkiisa waad haysaa, sidii bayna weli ay dhafoorka xabad nagaga hayaan. Annaku weli waxaan ugu baaqaynaa nabad, daris wanaag, Soomaalinimo, ehelnimo. Haddiise colaadda meeshay marinayaan ay kusii socoto, cidda laba ku lulanaysaa waa iyaka maanta ee wuxu dhisan yihiin oo wuxu jiraa. Annagu jabhad baanu markaa nahay, wax dhulka naga yaalaana ma jiro.
Haddii ay haddeer wadahadal diyaar u noqdaan, idinka xaggiina ma ka go-an tahay inaad wadahadal la furtaan oo nabad lagu wada hadlo?
Annagu nabad in lagu wada hadlo kama hor dhacayno, kama hordegayno. Annagu wadahadal baanu diyaar u nahay. Cidda la hadlaysaana ee annaku aanu u dirsanaynaa waa maamulka Khaatumo. Wax ka yar iyo cuqaal iyo ninuun isagu isdiray ulama hadlayno. Maamul Khaatumo yaanu rabnaa inaanu ku waajahno, kula hadalno si dhab ah oo daacadnimo ah yaanu u rabnaa inaanu ula hadalno. Waxase aanu rabno ee yoolkayagu waxa weeye maamulkanu waxay iyaku diideen dowlad Soomaaliyeed oo dhisan bay u babac dhigeen SNM oo u dagaalameen, oo waxay ka dagaalamayeen ama wixii xuquuq aanu ku lahayn maamulkaasaanu ka weynay, ama waxyaalo kaley banaanaysayeen oo lahaayeen taa iyo taasa waana la yasay, waana la gumaystay, dagaal baanu ka xigaynaa. Hadda ciddii arrintaa qaran Soomaaliyeedoo jira ugu badheedhay ee ka oggolaan waayey, waxa yaab leh hadda iyakoo beela inay yidhaahaan idinma ogolin. Annaku wada hadal waa soo dhaweynaynaa, nabad baanu rabnaa inaanu ku wada noolaano, nabad baa dana badan baa naga dhexeeya inaanu ku soo dhowaano iyaka iyo Puntlandba, iyaka iyo Puntland labadaba. Puntland waxbaanuba hadda la bilownay, wadahadal bilow ah yaanu magaalada Burtinle ku gallay, kaasaanu rabnaa inaanu sii wadno. Iyakana waa soo dhaweynaynaa hadday wadahadal ay saldhiggeedu uu yahay nabad iyo dhigooda aanu nahay oo aanan ka baryaynin, kama baryayno, diyaar baanu u nahay inaanu wada hadalkaa galno.
Aan usoo noqono xukuumadda ah hadda dhistay. Dad badan baa meelo badan ka imanaya oo eegaya bal dowladda aada dhisayso Dowlad sidee ah bay noqonaysaa? Ama mid tiro badan mise dowlad wasiiro yar, iyo dhaqaalaha lagu maamuli doono dowladdaas?
Horta su-aal hore aad weydiinaysay oo ahaa, adigu waxaad ahayd nin heer qaran, prime minister noqday, baarlamaanka hadda ku jira qaranka, ma kugu filan tahay inaad meel gobol ama aanba dhisnayn inaad hadda ka jabhadaysid oo aada Saaxdheer u fadhidid? Haa, nin la odhan jiray O'Neill oo Congresska Maraykanka guddoomiye u ahaan jiraa wuxuu odhan jiray, siyaasadoo dhani waa local, waa meeshay ka bilaabantaa, xooggeeduna yahay waa meesha aada joogtida, salka aada ku haysid. Dhulkan kama shaqeyn, intii iskuullada aan ka baxay kama shaqeyn, waa dhexdaasoo telefoonna iyo aan waxgelgelinay mooye kama shaqeyn.
Bilowgii shirkadda telefoon.
Somtel, shirkadaas oo 97-dii ilaa dhammaadkii 99 ama bilowgii 2000, shirkadaasaan aniga laba nin oo kale wada aasaasnay. Markaasaa dhulka iigu horeysay, inkastoo shir Burco iyo Booramaha aan tegey. Dadkan dhulkan ku nool ilaa uun xukunkii Maxamed Siyaad Barre waxaa hadda la tilmaamo oo goboladan loo qabtay ma ayan jirin. Intii burburkana dagaal iyo inta kale ee ummadda Soomaalidaba ku dhacaysay ayaa ku dhacday. Ciidamada Somaliland iyo xukunka Puntland oo labadaba ay wax ka dhiseen, waxay ka filayeen waa ka waayeen. Aniga markaa iyo raggan kale ee Khaatumo warkeeda soo waday muddo, waxaanu isu tilmaannay in ay muhiim tahay halka kan ummaddanaba iyaba waa Soomaali, iyaduba waa baahan yihiin, iyaka meesha qura ee Soomaaliya ee la laynayo, ee la xasuuqayo, ee xabsiyada caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii lagu hayo, maalin hadday banaanbax Laascanood ka sameeyaan ama meelaha kale ee ciidamada Somaliland joogaan, dee dadkan xuquuqul insaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhulkoodii bay joogaan, xaq bay uleeyihiin aayahooda inay ka taliyaan. Inaan halgankaa ka mid noqdo yaan door biday. Culays badanna waa laygu saaray saad sheegayso, mana filayn, maankaygana kuma jirin halkan inaan howlahan ka qayb galo, inaanu noqdo dadka wax soo dhaweynaya. Laakiin beeshii Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama waddan gudihiisa ha joogta ama banaankiisaba, arrintaa runtii culays badan baa layga saaray, waana ka ogolaaday, waana ku rajo weynahay xukuumadda aan soo dhisi doonaa xukuumad wadatashi badan u baahan. Dadkana waa beelo, dhibaatooyin badanna waa hayaan, ciidamo ajnabi iyo faragelin badan oo labada maamul ka soo jeedaana waa lagu hayaa. Bal wadatashi anigu tayda Cali ahaan hadday tahay maamul aada iyo aada iyo aada u yar oo tayo badan, oo hadday ugu badnaato 4 ilaa 6 wasaaradood ayaan jeclaan lahaa. Waxayse u eg tahay hadda waaqacayaal awgiis inay intaa ka badan doonaan. Dhaqaale xaggee looga helayaa? Ilaa iminka dhaqaalaha ugu badan qurbajoogtaa bixisa, laakiin waxaan rabnaa maamulka aan dhisi doono haddii Alla idmo, madaxweyne ku-xigaha, baarlamaanka, wadatashi ilaa hadda aanu wadno, bal in maamul fidsan, baahsan, tuulo walba iyo magaalo walba la geeyo. Waxaan hore inoo soo marin weeye, waxaan Soomaaliyana jirin weeye. Wixii halkaa ka dhacay iyo dimuqraadnimadaas maaragtay daaha laga fayday ee cidina ayan khasbaynin, ee ummaddu sharafta ay meesha ku fadhido iyo doorashooyin say u dhacayaan cidina gacan kuma siin, iyakaa taas door biday. Maamulka aan isleenahay aada u dhistaan waa maamul aan magaalo madax ku ekaanaynin, ee tuulo walba iyo magaalo walba iyo dadka xooggiisu waa dadkan reer guuraaga ah, meeshay joogaanba maamulkan inay dareemaan oo itusoo itaabsii wuxuu ay noqdaan. Dhaqaale wuxuu noqon doonaa in dadka laftoodu ay bixiyaan. Hantida ugu badan ee ummadaasu ay leedahay dhulkaa lagu leeyahay waa xoolahaas. Wixii cashuur ah la cashuurayo, dee hadda hanti maguurto ah ama xoolahooda toos loo cashuuri maayo.
Laakiin wixii la suuq geeya, ama xoola ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, cashuur baanu jecel lahay in ay dadku ogolaadaan. Kaasunbaa wixii horumar iyo dibudhisid ah ee adeega ee maamulkan uu dadka u fidin doono, sidaasunbaa lagu heli karaa maamulkaas. Waxaan isleenahay adduun weynuhuna kharashyo badan buu siiyaa Xamar, Garoowe iyo Hargeysaba. Annaga qudhadeedu waxaanu isleenahay waxyaalaha qaarkood adduun weynahaanu la kaashan doonaa oo aan isleenahay aanu ku rajo weynaa in la heli doono.
Cali, waxaa jira, madaxweyne, beelo cabanaya oo qaarkood madax dhaqameedkoodii aanay shirkani imanin ama waqtiyadii u dambeeyey ay dhaliilo usoo jeedinayeen maamulkii hore iyo groupkiinii G10 ama G11 ba la yidhaaho. Dadkaas inkasta oo dadka joogaan oo ay joogaan, haddana waxaa la odhan karaa majority waa maqan yihiin. Maxaa qorshe ah oo u degan in ay dowladdiinu ka qaado?
Faysalo, waa run, waa arrintan siyaasadda dee qofba sibuu u arki karaa. Waxaynu ka hadlaynaa, anigu waxaan qabaa majority-ga dadka dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay Khaatumo waa taageersan yihiin. Waa dadka shacabka ah, niman ama siyaasiyiina ama madax dhaqmeeda. Waa run, ma uunaha inay cabanayaane, ficil bayba ku dareen. Maamulka Puntland ayayba ka soo jeesteen. Ilaa kolley saddex isin yaan u malaynayaa hadda in ay magaalada Garoowe ku egyihiin. Ma aha micnaheedu inay maqan yihiin madax dhaqameedkaasu ummadda beelaha ay iyagu madaxda dhaqan u yihiin inay maqan yihiin ma aha. Warka uun waxaan qirayaa in ismaandhaaf jiro. Sababta ay halkaa u tageenna dee tourism maaha, iyagu meesha umayn tegin dalxiis. Waxay uun ku maqan yihiin oo meelaha u tageen siyaasad ay diidan yihiin, ama tii hore maamulkii hore jiray ha noqoto ama abaabulka halka ka socda ee tala wadaagga lagu yahay siduu u socday iyo fafaalahay ka arkayeen yay diidanaayeen ama diidan yihiin. Annaga waxaan leenahay arrintan laguma kala tegayo. Ummaddanu danahoodu waa u muuqataa, kaa Garowga jooga ee isinka ah iyo kuwa ama dibadda jooga ama gudaha jooga ee leh ma qanacsanin. Annagu waxaan leenahay mar walba waxaa habboon inaynu wada soconno, inaynu ku soo dhowaano arrimaha inaga dhexeeya, danaha inaga dhexeeya ee dhulka in lagu xoreeyo ee magaalo madaxda iyo dhulka xooggiisiiba. Nimankan Somaliland baa ama jooga ama markay doonaan tegaya. Anigu waxaan isleeyahay kuwaas arrimahaas arrimahaynu isku diidannahay maaha. Waa dhici kartaa asluubkii lagu heli lahaa in laysku diidi karo. Annagu waxaan diyaar u nahay wixii war ah ee la kala hayo ee laga yaabo in aan isku si loo haynin ama loo arkaynin in laysaga yimaado, in mar walba ay noqoto kuwa xidhiidh uu ka dhexeeyo, wada socda, danahoodana kusoo dhowaada. Walaalaha iyagaas laga yaabo maamul aan la dhisinba inay yidhaahaan waa diidanahay. Waxay fiicnaan lahayd fakarkooda inay halkan la joogaan, laakiin haddana aanadaatay warkoodaa la hayaa. Wixii aanu tala ahaan nagama soo dhammaan, iyagana kama soo dhammaan, annagana nagama soo dhammaan. Waxaan diyaar u nahay, waxaan leenahay wadahadal nabadeed waxaan la rabnaa Somaliland iyo Puntland inaan la galno. Dee kuwii dhulka aanu u wada dhalanay ee danina baday, dee in la isweydiiyaba ma habboona. Waa anagu 100% diyaar baan u nahay in la wada hadlo, in la tashado, in khasab ay nagu ahaato yoolka aan wada leenahay inaanu dhinacyada ka wada joogno. Mar walbana diyaar baanu u nahay xidhiidhkooda iyo wadahadalkooda.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan shirkii deg dega aada ku tagteen Burtinle oo ay Puntlandna aanay ka muuqan, siyaasiyiintii Khaatumana ay ka muuqdeen, shir beeleedna u ekaa deegaanka Mudug ka soo jeeda. Wixii ka shirkaasi Waddada uu haystay bay dadku in badan isweydiiyaan. Marka maxaad uga sharxi kartaa inuu shirkaas ku saabsanaa?
Shirka aan tagnay bilow, shir bilow ahaa. Annagu meeshaanu abbaaraynay, haddana abbaaraynaa, waa Puntland. Waddadii unbaa halkaa nala martay. Waxaa un laga badin waayey haddii Puntland oo isu dhan ayan Khaatumo markaa diyaar u ahayn inay kulmaan, haddii dadka aanu walaalahaynahay ee magaca guud wadaagaa ayan diyaar u ahayn, bal farsamo in la helo wax ku bilaabmaan. Laakiin meeshaanu ku hiranaynaa, ku soconnaa, waa beeshaas aanu walaalaha nahay iyo maamulka Puntland ee horena aanu wax uga aasaasnay, danihii aanu islahayn waad ku leedihiinna laga waayey. Sidaa awgeedna ay nagu kaliftay maamul kale oo walaalkooda oo Khaatumo la yidhaaha in halka laga abaabulo. Marka hadalka wadahadalkanu bilow buu ahaa. Waxaan ku tala jirnaa guddi, laba guddi oo midna iyaga ka socda, midna annaga naga socda, dhaqso inay loo magacaabo, howlahoodana ay deg deg u galaan. Waxaana uun muhiima hawshu intaa, inkastay hawl muhiima tahay, annaga waxaa noo daran inaanu xidhiidh mar walba yeelanno, inaanu baahiyuhu waa badan yihiin, waana laysu baahan yahay, baahiyaha iyaga marba sidii loogu baahdo in gacan laysu siiyo. Marka waxaan jecel lahay halkaa in laga sii amba qaado oo ay noqoto meesha la gaadhayaa ee loo socdaa. Annagoo aan u soconnaa ee 100% aan soo dhaweynaynaa waa Khaatumo iyo Puntland oo shira oo tashada oo danaha badan ay wadaageen ee ka dhexeeya ay isla raadiyaan, ama aaggan ha noqoto ama Xamar ha noqoto, dowladda federaalka ama Geeska Afrikaba ha noqotee. Waxaa danaha aanu wadaagnay, aanu wada leenahay, annagu diyaar baanu u nahay. Waaba laga yaaba dadka inay yidhaahaan oo Saaxdheer ama aaggan aad joogtaan waddo toosaa jirta oo Garowa aadee, maxaad xaggaa uga soo wareegteen oo Burtinle u tagteen? Waxaanu u tagnay si kale oo farsamo kale yaa markaa aan noo muuqan, waana ku kalsoonahay inaanu labadaa maamul ay isu iman doonaan. Annagu xaggayga diyaar baanu ka nahay. Noomase cuntamayso, nooma cuntamayso maamul Puntland la yidhaaha oo yidhaaha waxaan ka talinayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Nooma cuntamayso, mana oggolaanayno. Waxaana ku nuxnuxsanaynaa waxaa habboon, dana badan baynu leenahay oon qaybsami karayne, haddaaba Mudug lagu haystaae. Annagu waxaanu diyaarnahay inaanu waxaan la dhuundhuumanaynana maahee,